Waa caanbaxaysaa insha Allah. Waa u duceeyey, ducadeyda ku dhacday, caan banaanka taala Ilaahay kaa dhigo. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah ardaydeena. Waa qof wanaagsan, shaaxley waaye, maalin walba shaaxay keentaa. Sidoo kale maanta rootigan ay kusoo dartay. Waxay doonaysaa inay aad u caanbaxdo. Daawadayaal, qoladii caanbixiska ayaa halkan fadhiso, waa ardaydeydii, waad arkaysaan, caadi maaha. Muuqaalka laygala saaro, saaxiibadaada gaarsii. Fanaxley faceeda karo waa kanaya Axmed Suuriya.
Soo dhawow.
Welcome.
أول شيء أنا برحب فيكم وبجميع المشاهدين، وبشكر الناس اللي قاعدة تدعمنا وتدعمكم، وشكرا لشعب الصومال. الحمد لله أنا وصلت إلى مرحلة، إلى شهرة يعني بفضل الله وبفضل شعب الصومال. اليوم معنا أتوش الموال أنت.
Waa nawaalaysa, caadi ma tiid.
Soo dhawow أتوش.
Ay, Axmed Suuriya waa wiil caan ah, isaga iyo sidoo kale Fanaxley waad arkaysaan. Axmed Suuriya wuxuu leeyahay dhammaan waxaan u hambalyaynayaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, iyo sidoo kale sida quruxda badan leh ay ii taageereen oo ay ii soo garab istaageen ayuu leeyahay. Waa fanaankii ugu shidhnaa ee Suuriya oo magaalada Muqdisho shidanayo. Fanaxley shaax ayay wadaa iyo sidoo kaleente hadiyad qaali ah. Soo dhawow.
Waa dhawaa wallaahi. Shaah iyo hadiyada ku wada rooti ah.
Haye. Beri hore waa lagu duubay, waa caanbaxday, shacabka ka waran?
Wallaahi shacabka maanta Allah way isoo dhaweeyeen, waa mahadsan yihiin iyagana.
Shaax anaa cunaa halahan Axmed Suuri, Axmed Suuriya anaa cunaa halahana.
أبو maxaa waaye?
Walaalow, ha iwaalin, shaaxa isi.
لا إله إلا الله.
Shaaxa waaleesho waa arkaysa, shaafta waaye, waa arkaysa. Axmed Suuriya halaan anay iga badnayn, Ilaahay ka cabso yaa Axmed.
نص أحسن نص.
يعني الواحد يجيب بيتزا، برجر، روتي بس.
Rooti bas.
لا إله إلا الله.
Macaan hay shacabkaada maxaa leh?
برجر وهذا كذا ما عندي فلوس، هذا عندي فلوس.
يعني جبتيه هدية هذا؟
أيوة، هدية.
شكرا شكرا. أنا فكرت أتوش، يعني هذا أتوش. الله.
أنا مو عطوش، أنا هدية.
كذا بس. خله خله خل حبتين.
Asxaabta oo arkaysaan, gabadhan waa gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah ardaydeena. Waa qof wanaagsan, shaaxley waaye, maalin walba shaaxay keentaa. Sug Axmed, shaaxan ee keentaa, sidoo kale maanta rootigan ay kusoo dartay. Waxay doonaysaa inay aad u caanbaxdo. Waa caanbaxaysaa insha Allah. Axmed Suuriya amasaa igalo waa iwaaleysaa. Axmed Suuriyana waa kan maanta xafiiska ka shidata, rootigan iyadaa keentay. Fanaxley caadi maa, waad arkaysaa, shaaheeda aad u macaan yahay. Axmed Suuriya waana waaleysaa. Fanaxley marka caadi ma ahan, shaaxan aad iyo aad u macay, rootigan way kusoo dartay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay aad u soo dhaweeyaan. Shacabkaada la hadal caawa.
Wallaahi shacabkayga way mahadsan yihiin, maasha Allah, maadaama ay soo dhaweeyeen. Waxaa waaye waa mahadsantihiin saaxiibayaal, oo insha Allah saas garab u siiya. Hadda kadibna waxyaabo badan aan soo wadaa insha Allah, la socod wanaagsan.
Ay markaa kusoo bir social media, dad ku aqoonsan ma jiraan?
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara, qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.
Gabadha waa gabar doonaysa inay soo caanbaxdo. Maanta shaax ay keentay, rootin ay keentay. Waa u duceeyey, ducadeyda ku dhacday, caan banaanka taala Ilaahay kaa dhigo. Yaa Axmed Suuriya, adcuu lahu nasra.
ادعي لي الدعاء. أول شيء أسأل الله العظيم أن يحفظك ويستر عليك في الدنيا وفي الآخرة.
آمين.
وأن يحفظك ويحفظ شعب الصومال الطيب المحترم. طبعا أنا بحيي تحية من شعب سوريا لشعب الصومال، الشعب الطيب الكريم المحترم. ما شاء الله هذه البنت كمان تستحق الكل خير. هي يعني عندها أحلام بسيطة إنه تكون في السوشيال ميديا، يعني تكون عندها شهرة وكذا. فأسأل الله العظيم إن شاء الله يا رب تحقق أحلامها وتوصل إلى مراتب عالية.
وبالتوفيق إن شاء الله يا أختي، الله يستر عليك يا رب.
Marka saxaabay, waa arkaysaan, waxaa rajaynayaa in ducadan ay usoo dhalan doonto. Marka asxaabta, waa aragteen, maanta halkaana ku sugana waa xafiiskii Durdur Media. Soo dhawow Nasro, shacabkaada la hadal, maadaama maanta halkaan aad keentay shaax iyo rooti, anigii Axmed Suureyna aan kuu duceynay, aad doonaysa inaad si weyn aad u caanbaxdo. Shacabkaada maxaa ka codsanee?
Waa mahadsantihiin labadiin horta, maasha Allah, waa isoo dhaweyseen, kheyr Allah idin siiyo. Shacabkii waxaa ka codsanaya inay garab isiiyaan oo meeshan social media kusoo biiraayo, maasha Allah, aan u baahanahay inay garab igu siiyaan insha Allah. Iyagana way mahadsan yihiin horta, maadaama qofkii i caayo, qofkii amaanaba, dhammaantood waa u mahad celinaya insha Allah. Intana waa rajeynaya shaahigeygana insha Allah waa sii wadan doonaa, TikTokana insha Allah ina caan ka noqda rajeynaa.
Marka kugu horeysaa soo galaysa miyaa mase marar kalaa jirtay oo hore u soo gashay?
Maya, markii ugu horeysay waaye.
Haye.
Haa, hadda.
Fanaxna waa leedahay?
Haa, fanaxdan iska soo xir raba ma dhawe.
Shaaftaa lagugu xiraa?
Aa, ilka shalay ugu soo caayay mugtaa dadka. Ilka shalada waa iska soo xir raba ma dhawe, waxay kala iska soo dhigaa.
Fanaxdeeda waa arkaysaa daawadayaal, caadi ma ahan, wayna waalaysaa. Fanax qurux badan ayay leedahay. Marka ay dhoola cadaynaysa ilin ayaa ka imaan rabta. Axmed Suuriya wuu ooyi rabay asxaabay, waa ujeedaa, caadi ma ahan.
Huwi ma yifaham, ma yifaham.
Si walbay tahay quruxda sideedaba ma aan wejiga.
Xataa Waxay dhaheen ookiyaalka ma iska siibtay indhoola miyaa? Ookiyaal qurxan ay isoo gadiinaa rajeynaan hamiiso waa qaba, ma socon kari habeenkii maalintii.
أتوس معاكي فلا خوف عليك.
إيه.
هذا الرجل لا إله أخي السوق محير يا أخي، خلي دولنا يا أخي، لا إله إلا الله.
Wad wad Axmed Suuriya.
يا أخي، يا أخي.
اسكتي يا عطوش.
Ay.
طيب يلا قولي.
يعني أشتكيك لزوجتك؟
لا لا.
أكلمها عنك؟
لا.
ها؟
لا لا.
هذا أخونا عادي.
ترتيب تكلم، أيوه، تقول أحمد سوريا، والله أتصلها بعدين.
Ma oys.
أيوه، إيش مقعد؟
Ya.
تبكي، هو يقول كذا.
اسم زوجته إيش؟
Nasro.
مصلحة مصلحة.
ولا شيء مصلحة، هذا خربان والله.
Waad nawaaleysaa Axmed Suuri, adimaasaa noo galowey. Marka saaxiibada waxaa leeyahay, quraxleydan aad arkaysa ma ahan inaad ku xadgudubto islamarkaana aad dhaleecayso. Gabar walbo Soomaaliyeed way qurxan tahay. Quruxda ma ahan wejiga keliya ma ahan, waa in qofka qalbi wanaagsan uu leeyahay, waa in qofka dadka uu la dhaqmi karo. Dadaa waxay aaminsan yihiin qofka wejigiisa qurxo yaala inuu qurxo yahay, laakiin qof walba oo wejigiisa keliya laguma qiimeeyo. Waxaa jira dad badan oo qurux badan aan dabeecad leyn. Quruxdaas waa qurux lagu khasaaray.
Sax waaye.
Ma dhihi karna?
Haa, waa lagu khasaaray. Qofka qalbiga hadduu ka wanaagsanaa quruxdiisa waa lagu khasaaray.
Waa
Weji keliya muxuu taraya? Dabeecadda muhiim ah maho.
Haye.
Haa.
Inaad tahriibtid ma jecesha?
Amay may may, wadankayga ku haystaa.
Machadka barashada luuqadda Ingilishka Universal Language Academy waa macad kuu fududeynaya barashada luuqadda Ingilishka hab online ah adiga oo gurigaada joogo. Waxaa ka faa'iideysan kara dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee doonaya barashada luuqadda Ingilishka. Hab Zoom ah ayaad ku baran kartaa. Sidoo kale macadka ayaa waxaa ka howlgala macalimiin ajaanib ah, waxayna la mid tahay adiga oo fasalka joogo kale. Haddii aad doonayso in aad ka mid noqoto ardaydan faraxsan, waxaad iska diiwaangeli kartaa macadka Universal Language Academy oo kuu fududaynaya fursadan. Waxaad la xiriiri kartaa WhatsApp lambar ama taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Ka mid noqo ardayda iska diiwaangelis. Waa u begi maalintii maa 10 tarmuushiikeed.
10 tarmusha insha Allah.
Oo shaafte.
Shaaftada kasoo kale yaray ade. Shaaftada ay u badisay maanta rooti ku keeni shaafta way.
لو تزوجت واحدة من سوريا.
لو تزوجت.
أنت.
Haddaa aroos leedahay naag Suuriya, naag Suuriya haddaa aroos leedahay ku dhahay.
عينو. Ay, see noqon lahaa?
كيف يأتي الولد؟ كيف اللون؟ الشكل كيف يجي؟
Cunuga soo noqon lahaa lagu dhahay oo dhali doontid.
Ya.
Cunuga naagta Suuriya.
Ada camalooda.
La la, anoo kaloo noqon lahaa maa dhahdid adiga aabiise.
Waa iwaaloosa Suuriya.
المشكلة لا ليس باللون طبعا. المشكلة خاف يطلع مثلك كذا يعني.
الولد أنا فقول في الأفريقيا أحمد سوريا والنواليسا caadi maahan. Waa arkaysaa marka saaxiibada maanta.
يا حبيبي يا حبيبي.
Haye.
أنا فهمت إيش معنى كلامك، أنت تقول لو الولد يطلع يشبهني إنه افتخر يعني.
أي.
Haye.
إنه هو من أفريقيا. طبعا أنا بحب شعب أفريقيا مثل شعب الصومال السودان ويعني باقي الدول الأفريقية، الدول المسلمة طبعا. بس المشكلة ما هي لا باللون ولا بالوجه ولا المشكلة يا أخي إنه ما يكون مجنون بس.
No, no, no.
Uma waalni dheh.
لا، ma waan.
والله.
Wallah. Asxaabta marka waa arkaysaan xafiiska Durdur Media aad u kala kacsan yahay. Axmed Suuriya iyo Nasra Fanaxley ayaa halkaa fadhiyo. Habeenka kala caawo halkan ayaan ku shaaxaynaynay. Hala kala kiciyo.
Aniga Axmed Suuriya mar dhow filna isla keen rabnaa mugta.
Filim kala kacsan ayaa soo socda. Hala kala kiciyo cameraman baba.
Yuusuf oo saaxiibow, nimankii saaxiibadaha wax sarifi jiray Perfect Money ha igu shubaano.
Aniyow, kuwaas anaaba wax ka laabo. Maanta dhan 1xBet dhigan lahaa, ciyaar adigaa jirto, ilaa haddana xal waa laa, teleefonkoodana waa dansan yahay.
Maxaa xalay?
Labadiina xalkiina Beesa Online aa hayso.
Oo yaa ku baraaday?
Warkaas mar horaa la iskala tegaya. Hadda appka Beesa Online soo degsada.
Adeegyada aad ka heli kartid Pesa Online Exchange waxaa ka mid ah sarifka lacagaha Perfect Money iyo 1xBet. Haddaba ka maaran wicista qof kale, la soo deg application-ka casriga ah ee Pesa Online oo ku qor Play Store-ka ama App Store-ka Pesa Online, kadibna geli nambarkaaga. Waxaa kuusoo dhici doono code ama OTP. Geli halka kuu muuqata, si fudud kaga sarrifo lacagahaaga. Wixii tabasho iyo talo ahna fadlan nagala soo xiriir WhatsApp-ka shaashada idinkaga muuqda. War waa sax. Beso waa qabtiraha sarifka beesadaada.